Mid ma ahayn, isku mid ma ahayn, isku mid ma ahayn, ma ahayn. Maanta waa 120 baan ku marayaa meesha aan ku mari jiray dhibaatada iyo dhooqada iyo markuu roob da'o.
Dhibaatada ku hor ah waddadan aan ku qabno waxay ahayd inay bool naga furto ama lugta naga qaraxdo.
Halkan maalmo ka hor aad ayay u adkeyd isku socodka dadka iyo gaadiidkaba, laakiin maanta oo ay juhdi weyn ku bixisay dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa ka dhistay halkan waddo shub ah, taas oo fududaynaysa isku socodka kana qayb qaadanaysa bilicda magaalada Kismaayo. Bulshada reer Kismaayo ee isticmaasha waddadan ayaa sheegay inta aan la dhisin waddadan inay ku dhib qabeen maristeeda, laakiinse maanta ay u mahadcelinayaan cid walba oo ay ka qayb qaadatay dhismaha waddadan.
Laamiga waana loo hagaajiyey. Laamiga marka ugu horeysa wuxuu ahaa laami jajabsan, biyo degeen, rafaad, silic aan ku qabnay, gaariyaasha xataa shilay ku geli jireen, ma garateen? Hadda waana loo hagaajiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah siiyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Faraweyne, aad u mahadsan yahay guddoomiyaheena, khayr Allah siiyo. Hilibku wuu ku dhacaa, khudradda waa ku dhacay, wax walba waa halaabi jireen. Hadda waan ka fiicnaana, maasha Allah, labadan isbuuc, khayr Allah siiyo.
Waxaa ka mid ahaa meel la maraba ma lahayn, meel la maraba ma lahayn. Geeska ilaa geeska biyaha fadhiyay, biyahaas way xumaanaya, waa madoobaanaya. Qofkii gala ama baabuurka gala isagoo si kale ka baxaya meesha. Faraweyne waa dadaalay, waa dadaalay, laakiin isagu wuxuu qabtay wax aad iyo aad loo ay magaalada ugu baahnayd. Haddana waxaanu ka rajaynayaa inuu sii wado.
Halkan ayaa waxaa ahaa jirtay waddo aad u burbursan oo aan gaadiidley haddaan aan ku dhibaataysannahay. Mar qaarkood shilal baa ka dhici jiray, sida gaadiidka xamuulka wada iyo kuwa yaryar markay is agmarayaan xoogaa waxaa jiri jirtay inay isku soo ciiraan oo shil meesha ka dhaco oo muddo 2 saac la joogo. Alxamdulilah, dhibaatada ku hor ah waddadan aan ku qabno waxay ahayd inay bool naga furto ama lugta naga qaraxdo. Xiliyaasha dhankooda xilliga oo daruuraha oo roobka oo do'o aad baa loogu dhibaataysan. Hadda maasha Allah, alxamdulilah, guddoomiyaha degmada Kismaayo mudane waan ku salaamnay, insha Allahu taala waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Faraweyne, howlgalka aa qabatana aad baan ugu qanacsannahay, hore u socay aan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Halkan wadadan dhib weyn baa lagu qabay, baabuurta shilalka bay ku geli jirtay. Midda kale aad baan u dhib qabnay taayarada, raashinka gadoomayo, waxyaalo badan baan kala kulmi jirnay. Haddana maanta Ilaahay baa mahad iska leh, laami baa nalaga dhigay.
Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu gaadiidka Jubbaland nahay ama magaalada Kismaayo sida uu Cumar Maxamed Faraweyne uu noogu dhisay degmada magaalada Kismaayo. Meesha tan hadda aan taagannahay oo ahayd waddadii ugu xumayd oo biyuhu fariisan jireen si oo mas-uulka baabuurta way isku dhici jireen ayagoo xawli iyo biyihii ka cararaya. Isku mid ma ahayn, isku mid ma ahayn, isku mid ma ahayn, ma ahayn. Maanta waa 120 baan ku marayaa meesha aan ku mari jiray dhibaatada iyo dhooqada iyo markuu roob da'o. Exactly, maanta ay fiican tahay, laakiin maanta meeshaan keliya ma u qabanin. Waan u mahad celinaynaa maamulka, haddana waa inay badiyaan oo ay xaafadaha iyo meel walbaba gaarsiiyaan.
Waddadan waxay ahayd waddo aad aan dhib ugu qabno, biyuhu ay fadhiistaan, bakteriya ay ka kacdo biyaha iyo cudurro badan. Maasha Allah, hadda waa la dhisay. Maamulkii dhisayna waa uga mahad celinaynaa iyo intii ka qayb qaadatay. Intaa waxaa noo dheer xaafadaha aan degannahay waxaa la dhahaa Buulo Bacaad. Guryihii waxaa baabi'iyey bacaad, way dumeen, dadka guryahooda way ka guureen, mana awoodaan inay kira degaan. Dhibaatadaas oo aad u xoog badanna way jirtaa. Waxaan codsanaynaa haayadaha iyo maamulka guddoomiyaha arrintaa in si deg deg leh wax looga qabto.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, magaalada Kismaayo.